Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubaya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaartii Liverpool habeenka dhacday iyo weliba xaalka Premier League, Manchester City iyo Tottenham iyo Arsenal. Waxa weeyaan super computer iyo saadaashii Premier League baan eegi doonaa. Pep Guardiola oo ay caawa ku adag tahay daacaddii inuu kusoo guuleysto halka ya taariikh xun buu halka ku qabaa. Weliba Arsenal daacaddii markay meeshan joogto ya armaaca wax dhici rabaan is leedahay. Markaad aragto waxa Arsenal aan kaaga soo sheegi rabo, markaan kuu sheego kolba waxaas dhihi doontaa armayba caawa ciddii talaadada kufi doonaan baa is leedahay runtii. Oo ya wax walba ku saabsan baan eegi doonaa Premier League iyo xaaladaha ugu dambeeya Man United oo sanadkan tartanka Yurub ugu soo qaybgeli karta ya inay dagaal dheer soo gasho oo play off iyo kambalow iyo kanow ay ciyaaraan, xilli ciyaartooga Arsenal ay weli fawdeynayaan Casemiro oo ahaa ninkii leysiga noqday tobaadka marada ka dhacday iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxib yaal nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like-tan iska dirkan saxibta bal ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu duceen wallahi ilaah ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa wararkii ciyaaruhu baanu qax ka siinaynaayo. Wararkana waxaa ugu waaweyn Liverpool baa habeenka ciyaartay runtii oo la ciyaaraysa kooxda Aston Villa. Ciyaartan muhiim bay u ahayd kooxda Arsenal, soo waxay gaadayeen inay arkaan Aston Villa oo la garaacayo, si Aston Villa marka la garaaco Tottenham ay caawa u rajo yeelato oo booskeeda Champions League u rajo fiican uga yeelato, si ay mataqaanaa runtii Man City caawa indhaha ugu galaan. Soo shaki badan baa jira oo ku aadan Man City la deeya, Arsenal cadow isku yihiin Tottenham, waxaasa jiro. Weliba laacibiinta Arsenal iyo kuwii soo ciyaari jiray kuwan waxay leeyihiin Arsenal ba waxaan taageersanahay Tottenham, caawa noo dadaala, war garabna siiya, war noo hiiliya ay taagan yihiin. Pep Guardiola wuxuu taagan yahay: aniga nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo, aniga tuugtuugma ima aqaano, haddaan badweyne caawa Arsenal u hambalyeelu taagan yahay ciyaartoygiiso. Xilli Postecoglou isagana uu qabo runtii saacadii ugu dambeeyey uu yiri 100% buu yiri ya taageerayaasha Tottenham waxay rabaan buu yiri in anigu caawa badino. Waxaa meelaha la wadwada iska daawulaya runtii oo ku aadan Tottenham taageerayaashooda xataa ayaa raba caawa inay maanta u sacabtumaan oo ay yani mataqaana yani taageeraan. Waxaas waa iska sheeka barley buu leeyahay runtii. Marka cayaarta marka muhiim bay u ahayd caawa Arsenal iyo maxaa ridaayay Man City ba. Haddii Aston Villa ay badiso, Man City baa rajo fiican heli lahayd oo ku aadan in ciyaarta ay caawa la ciyaari doonto Tottenham iyadoo moraal jabsan ya. Haddii laakiin ay Liverpool badiso, Arsenal waxay dareemi lahayd caawa marka Tottenham iyadoo rajo Champions League ka leh inay ciyaartan wajihi doonto. Hadda maxaa dhacay? Hadda habeenku habeen uu goolhayii Liverpool oo yacni ugu jira Aston Villa wararsanaa buu ahaa ninka la yidhaahdo Martinez, uu own goal iska dhaliyay kadib, laakiin Saaruuq baa Tielemans uu ku bareejiyey ciyaarta, balse Gakpo ayaa gool waqti dheer qaatay raadintiisa. Waa sababta xagga dambe loo keenayo yani automatic offside-ka qaabka lagu ogaanayo computer si toos u sheegayo xagga dambe isticmaali doonaan, waana waxa World Cup-ka lagu tijaabiyay maalin dhaweyd runtii seasonka World Cup-kii hore la keeni doono. Kadib Liverpool goolka waa loo ogolaaday. Kadib maxaa dhacay?
Laakiin Liverpool maxaa ku dhacay? Iyagoo mataqaanaa qeybtood laba gool ku marsiiyey oo mid saddexaad xataa ay dhaliyeen, yaa xilli dambe inankii Duran baa kusoo baxay caawo, laba gool ka keenay dhamaadkii ciyaarta, 85 daqiiqo mid ka keenay, 88 daqiiqo mid kale ugu daray. Yaa Alisson waa yaabayo, laba gool baa ninka saddex ku dhaliyay runtii, laba gool buu ku dhaliyay 3 daqiiqo gudaheedo. Liverpool caawa 3-3 ayaa lala galay runtii. Macnuhu tanu Aston Villa waxa weeyaan ugu yaraan inta laga badin lahaa u fiicnaa. Hadda ugu yaraan waxay ka sareeyaan ilaa iyo shan dhibcood bay ka sareeyaan runtii. Soo iminku waxay nimankanu marayaan Villa 68, halkuwanu Tottenham jooga 63. Still xataa farqiga goolasha Tottenham aad baa looga sareeyaa. Marka micnuhu Tottenham iyadu xataa bareejahan si ugu roon yahay runtii, caawa dagaalkooda ugu weyn bay samayn doonaan. Laakiin Villa waxay arkaday caawa marka Spurs ay badi weysa ciyaarta, so Villa way xaqiijisan doonaan booskooda Champions League markii ugu horeysay tan iyo sagaashameeyadii, 94-tii, 95-tii bay jiraan Champions League inay kusoo laabtaan. Unai caawa aad buu dabaaldegayay. Weliba waxaad arkaysaa haddii laakiin ay Spurs habeen ku badiso, final baa la aadi doonaa dhanka afarta sare booska waxa lagu go'aamin doono. Marka Premier League maalin xiise badan buu noqon doonaayo taa wata calaa xaal. Marka Klopp wiilashiisu caawa xilli dambe laga daba yimaaday, iyadoo Quansah uu dhaliyay markii ugu horeysay Premier League goal Liverpool u dhaliyay runtii. Laakiin Liverpool inkastoo xilli dambe xataa gool guusha laga dhali rabay ya oo lagu sii dari rabay xataa ya, haddana waxaad arkaysaa Liverpool weligeed maan laga badin ciyaar Premier League 136 ciyaarood markay qaybta koowaad hogaanka ay qabtaan, marna lagama badinba. Marka Emiliano Martinez caawa dhamaadkii uu yara nooleeyay, gool badbaadiyey. So ninkan waa caawa own goal buu iska dhaliy, waana gool hayaha kaliya Premier League historiga saddex jeer own goal isaga dhaliya weeyaan ciyaaraha kan ya. Walow ayaantan Liverpool garoonka kooxda Aston Villa ay Ay kusoo badinaysay marka laga reebo mooyaane 2020-kii, markaasoo Liverpool todoba gool looga dhaliyay halkaa. Barca qudheedu caawa waxaan arkay iyagoo badiyey. Lamine Yamal baa goolka hore dhaliyay runtii, saf keedka dhan baa la dabaaldegay, kadibna waxaa ku daray ninkii Raphinha ahaa. Marka waa ka.
Midda kale oo ugu miisan ciyaaruhu waxaa kamid ah, marka haddaan xaggan usoo jeestana Premier League, waxay dhaca marka waa dhaceen caawo Aston Villa, Liverpool. Markaan kasoo tagno natiijada ay kusoo dhamaatay Arsenal Liverpool hadda caawad arkaysaan, waa Liverpool cuqubaa ku dhacday season. Waxay seasonkan kooxda maalmaha ugu badan hogaanka Premier League haysay. Waxay hogaanka hayeen 87 maalmood bay hogaanka Premier League haysay. Waa kooxda hogaaminta ugu dheeray seasonka Premier League bay ahayd. Haddana ma fiir madax marada ugu dhacday ya. Arsenalna waa kooxda labaad ugu hogaanka dheereed seasonkan, 75 maalmood hogaanku haysaa. Man City 72 maalmood bay inuu hogaanku haysaa, kuwaas 75 Arsenal weeyaan. Marka kolley, laakiin haddii City ay caawa hogaanka dib u qabtaan, maalmaha iyaga buuxsan doona ilaa xad dambe la ciyaaraya, soo maahan? Marka isbuucan bay mataqaana runtii Arsenal ka sarmari doonaan. Laakiin Liverpool, bal fiir cuqubada ku dhacday, 87 maalmood ah hogaan lahay, meel xun marada ku dhacday. Oo marka Baroni nacalaabug weeyaan runtii. Oo waa ka super computer wuxuu aaminsan yahay still Premier League final league in Man City ay qaadi doonto oo horyaalkan difaacan doonaan, rekoorna ay samayn doonaan. Yacni Arsenal mar kale bay meel xumarada ugu dhici doontaa baa leeyahay runtii. Oo super computer wuxuu aaminsan yahay Premier League in Man City ku qaadi doonto 91, kuwaana 89. So labadii dhibcood hadda oo laga horay lay ku dhamaanaysaa baa leeyahay runtii horyaalko. Marka taasna waa taa. Kolley wax walba waa suurtagal. Caawa horta Man City duwaalkeeda markay soo fashalto falato yaan isla gaari doonaa final day ya iyo waxa ka dhaca maalintaas oo runtii yacni labada ciyaaroodba waqti laisla soo wada dayn doono, hal mar soo wada galayaan. Waa sidii Liverpool iyo habeenkii maalintii Aston Villa Man City goolasha ka hormaraysay, Liverpool xagka ciyaaraysa oo kale. Marbaa saadaasha Liverpool xaggeeda marta waa kasoo wareegtay, Man City gool lagu lahaa, way bareejeen, way ku dareen, Liverpool ka kac baa la yiri. Marka maalintaas sheekaa jiri doonto runtii. Dhinac ayaa gool waayid cabaar lagu ayaa gool waayi doona, dhinacan gool fardhin doona. Markaas Allah war dhinacan gool buu leeyahay, horyaalka halkaas kusii dhow yahay. Marka maalintaas toroba barashar weeyaan, raadiyaasha xataa garoomada loo soo qaata horta lagu gaara maalintaas. Wayna tahay in la gaari doono. Wax walba waxay ku xir, yacni si walba waa loo gaaray. Xataa haddii caawa sida ay kubto, still final dhiga saas baa loo wada daawanaya oo yacni saas baa loo eegaya xaaladdu. Xataa waxaa leeyahay Everton Sandaj Ibrahim waa kacsan yahayo, armuu ku dhagaa Arsenal waa laisleeyahay runtii. Laakiin Everton mar qaar walaayad lama saara karo, maraa shan laysaga qabana Chelsea oo caafimaad qaba maalin shan ay kusoo dhuftay kuwan, soo maahan? Calaa iyo xaal midda waa midda. Marka kolley Man City marka garoonka Tottenham ay aadayaan habeenka, garoonkan Man City kumaanu soo badin Premier League. Maalin markay kusoo badinayeen League Cup waxaas uu ahaa. Weliba taas waxay tii ugu horreysay xataa ahayd garoonkaas cusub inay kusoo badiyaan, goolna kusoo dhaliyaan. Premier League waxa lagu leeyahay runtii Man City kumaanu soo badin garoonka Tottenham, waxaa lagu leeyahay runtii yaa 2023 maalmood. Kuwaan waxa saacadda meesha idin keenay reer Man City ow, walee war waa jiraa cawadaya. Yani weligaa ma arkaysid Tottenham saacaddan Man City war nin midnaa ka burji badan nimankan aad u jeedo Tottenham. Ya nimankan waa dhibaan, laakiin horyaal u socdo Tottenham iska dhaafisto meelo uu dardaraya. Pep wuxuu yidhi war toogti ma taalo ur micnaa iyo burjiyaa laga dheeraya wax ma yaalan ur micnaa. Haddaan badi waynu yidhi reerka Arsenal, reerka iyaga u haray yiri Arsenal geedkan iyaga qaadaya. Marka laakiin waxaad arkaysaa 2003 maalmood, waa 2003 maalmood yayna Man City halka kusoo badino Premier League. Taasna waa taa.
Markaad maqasho in maxaa ladahayey hadda Man City garoonkaas ay ku dhiban tahay ya oo welibana Man City xilligan Tottenham loo sii keenay, haddana waxaad arkaysaa mar walba oo Arsenal taariikhda dhibcaha noocan oo kale ay la yimaadaan Premier League way qaadi jireen. Labadii jeer hore taariikhda Arsenal dhibcaha noocan oo kale ay la yimaadeen ee faraha badan horyaalka way qaadeen. Markan waa markii saddexaad ee taariikhda Arsenal dhibcaha ugu badan Premier League historigu ay helayaan. Tusaale ahaan oo kale 2003 iyo afartii oo kale 90 dhibcood bay la yimaadeen, horyaalkay qaadeen, Champions kay noqdeen runtii. 2001-gii 87 dhibcood la yimaadeen, Champions bay noqdeen runtii. Iminku 86 dhibcood bay haystaan. Waa markii saddexaad Arsenal dhibcaha ugu badan Premier League ay ka helisay historiga. Labadii jeer hore marka horyaalka way qaadeen. Marka waxaas leedahay xilligan, yani waxaas leedahay Arsenal oo xilligan dhibcahan soo gaartay labadii jeer hore waa qaadaye, bal markaan maxaa dhici doonta? Waa waxyaabahaas leedahay armaa balaayo ay dhici doontahay oo Arsenal buu xilligan intaan dhibcood kaysatay oo labadii jeer horena qaaday, yaa armay wax dhici karaan waa is leedahay.
Intaa waa Premier League. Waliba Arsenal waxaad arkaysaa in season ay hadda kor ku qaadeen Premier League 20 sano ka hor iyagoo unbeaten. Sanadkan waxaa Jarmal ka sameynaysa midaas Leverkusen oo weliba saddex tartan ay hadda ka xigto inay ku wada qaadaan unbeaten. Ya saddex ciyaarood baan ugu harsan gabi ahaanba tartamadaas inay unbeaten ku qaadaan. So seasonkii xataa Arsenal ee Premier League unbeaten ku qaadaysay 36 markay 8 markay ciyaareen 26 bis ay badiyeen, 12 bareej gale, marna laga badin. Guulahoodu 65, 68.5 ayay ahayd boqolkiiba. Laakiin Leverkusen markaad fiiriso seasonka Bundesliga ya 33 markay ciyaareen 27 ay badiyeen, waa in ka badan Arsenal. Lix bareejo, marna lagama badin. 82, 82% ay nimankanu guuluhu wataan. Weliba nimankan seasonkan 50 ciyaarood bay unbeaten yihiin. Marka Leverkusen macalinkoodu sigaa u qabatay Alonso waa ka. Warka waxa ugu weynaan yaabka lahaa waxaan arkay maanta mar waxaan dhahayay oo aan la yaabanaa war iyada ciyaaryahankii soo baxaba Real Madrid le maxaa waa ya soo Mbappe la sheegaya, Alphonso Davies la sheegaya, ko Wirtz la lahaa Leverkusen unbeaten horyaalka uu qaada kamid ah. Madrid xagaagan waxaa mashquul aan nahay, xaga dambe ku qaadan inaan taagan yahay macnaha ya. Haddana waad arkaysaa haddana Arnold waxaa lagu leeyahay runtii isna waxay wararku sheegayaan inuu target u yahay Real Madrid ya. Marka waa yaab. Marka waxa weeyaan miisaanka saan uu isla ahaa jiray Madrid iyo Barcelona, laakiin Barca saanay noqonaysaa, yacni dhaqaala dara iska haysta. Marka meesha challenge kama jiro. Kii soo baxba, ay kii soo baxba haddii Real la leeyahay. Marka iyada maca banooniga jabhadeys ma rabo, banooniga tartan ma jiro, challenge ma la rabo. Marka yaab waa Arnold haddana Madrid meesha ciyaaraha taale ma Madrid waxay leedahay niyo Berin iska fashta, aniga maqaarka anaa ku baashaalay leedahay runtii. Waa ka xilli Imaam Sacad ugu dambeeyay uu macsalaameeyey kooxdan la yiraahdo Paris Saint-Germain. Xal ciyaartii macsalaameeyay loo sameeyey, gool buu dhaliyay. Xataa Navas isna kooxda ka baxay seasonkan yuu markuu gool ka dhaliyay la soo dabaaldegay, kaasoo aan ciyaarta lagu soo bilaabin, keedka fadhiya buu u tagay. Soo legend weeyaan, isna wuu si gooni u macsalaameynay. Kana waa legend hore Madrid weeyaan Navas oo Qatar buu ahaa saddexdii sana xiriirka Champions League qaaday inuu kan gool ku jira malaynayaaba, xariif weyn waa ninkan. Marka isna kooxda waa laga fasaxay. Marka Kylian isna heshiiska waxaa lagu dhawaaqayaa leeyahay runtii finalka Champions League kadib baa lagu dhawaaqaya. Taa wataa aan aadno cidaha saacadii ugu dambeeyay roobka u galay, daadadka u galeen Manchester United. Ya Allah, Ingiriiskii maaba saas laga sheegayaabo yaa aaba garoon kamid a garoomada ugu cabqarisan Ingiriiska amaanta fundiyaal loo diray. Maanta sniin waa lagu dheelmaday kadib xalay markii roob garoonka u galay ya, oo waxaad arkaysaa ya in qol ka mid a qolalkii labada dhinac Man United iyo Arsenal ay ku kala jireen garoonka barakadaha ama saqafka keliya ma soo dayn roobka. Xataa waxaa yaab lahayd, shoog lahayd, qolalkii ciyaartooygu ku jireen ayuu biyo galay, biyo aa soo galaya macnaha. Marka garoonkaas ese esega ah laga guur le waa wallahi daacadii waa ese ese ya ese mataqaanaa waa mudul oo biyaha kaa soo daynayo ama baraako yare daxaraysatay oo macnaha yacni daashay oo biyaha habeenkii soo daynaysa. Waa ma Maxamed iyo gurigooda, ma Maxamed Qadar iyo gurigooda miya macnaha? Anaga kombo digsiaan isaga dhigi jirnay wallahi daacadii. Maxaa kugu dhacay roobka? Digsiaan isaga aadi jirnay garoonkaas wey ma hadda digsi la dhigaa, digsi inta dhig, inta digsi kala dhig habeenkii ya sariirahana meesha noo yaalaan yaa waxaad arkaysaa meelaha tis ka soo dhaha biyaha aan isaga dhigayni. Anaga kuweena tisleeb ahayd, anagoo iska masaakiin barakadina soo daynaysa biyaha aabo tis tislee noogu soo dhacaysa, aan isaga aadinayni biyaha weelko isaga aadinayn habeenkii. Idinka wuuba biyina garoonka waxaad ark qolka dhar bedelashada ayaa xataa biyuhu galeen, ay biyaha soo daynayeen, saqafkii garoonka dhan biyaha soo jibinayay macnaha. Madaxweynuhu meesha uu joogay ku-xig saddexaad ee tiimka dhahayay garoonka Wembley inaan dudumiyo, Wembley ka dhisaan raba meeshan uri macnaha. Marka ceeb weeyaan, waa garoonka waa daalay, 114 sano jir waa garoonkan, ficiista kuma yaalo, 114 sano jir ah, adooga adoogiis adoogiis kale waa ay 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 ay. Marka meesha ma soo dhowo ya. Marka waxa weeyaan qolkii Arsenal oo ay ku jireen roob galal weeyaan runtii macnaha. Marka waa la yaabay cidiyo marka Manchester garoonkan inay maar u heshaa. Marka qolyahan oo biyaha u galaayo haddaan ku weecdo Manchester United yaa waxay wararku sheegayaan in ay qarka u saareen Man United seasonkan inay xataa ciyaaraha play off Conference League inay play off u galaan baa laga baqayaa. So Man United tan iyo Moyes 2004-tii ma dhicin tartan Yurub inay waayaan, seasonkaasna xataa zero kooba baxeen, haddana sidii bay u soconaan haddii FA Cup laga qaado. Marka waxay wararku leeyihiin Man United iska dhaaf Champions League inay weysay oo Europa League ay weyso, xataa Conference League ayaa Manchester khatar ugu jira inay weyso. Kaasba waxaa xataa laga baqayaa inay wajahdo laba ciyaarood oo play off isaga xataa inay saxariir iyo tartan usoo marto yaa la filaya. Marka waxa weeyaan ciddii waa yaaban, marka waa yaaban yihiinoo waxaad arkaysaa haddii lacalla finalka FA Cup-ka Man City iyo Man United dhex maraya, haddii Man United guuldara ay sooga hadday qaado koobkaas booska Yurub way helaya, laakiin haddii laga qaado oo Man United ay ku dhamaysato booska toddobaad, Man United waxay ku khasbanaan doontaa tartan laba ciyaarood oo Conference League koobkan oo dhubowgan kan ah u sii rafaadaysii micnaha. Marka taasuna waa taacidiyo taabaa laga soo warinayaa. Marka waa meel kale oo Manchester ku dhamaysanayso xuntan 2004-tii markaas ugu dambaysa Manchester tartan Yurub dhan in laga waayo, xataa kuwa igu yaraa laga waayo. Haddana siday u socdaana waa kaa. Midda kale, Rooney wuxuu ku tilmaamay Casemiro inuu leeyahay lazy weyn. So waa ninkii dhammaay offsideka isaga dhex jiro kasoo bixi waayey. Ya waa arniyo ninkaas balaa isu raacday, laba ciyaar xiriir baa ninkaas ceeb weyn ku dhacaysaa. Waxaanu ka hadlayna mataqaanaa waa ninka 2 sano ka hor Madrid finalka Champions League safkooda ugu soo bilowda weeyaan ninkan ee shan Champions League meel ku tirsada, waa ninka saas u ceeboobaya ya. Marka wuxuu yidhi Rooney ninkan difaac Premier League kama ciyaari karo haddii hal maalin xataa noo gal yirahdo la Cabdi Cabdiyo. Soo goolkii toosad khaladkiisu kulahaa runtiyo ya markii koowaad offsideka iska dhex taagnaa Oo hadduu kasoo bixi lahaa nin weyn weeyaan. Hadda waxaa arkaysaa ciyaartooga Man City markaad fiiriso, ya nimankaas ya waxaad leedahay offside-ka may dhamayn aad leedahay runtii. So calan wadayaashii garsoorayaasha la dagaala, hal mar laga soo baxa lee, maxaa kugu dhaca calan wado, maxaa adiga maxaad bahasha u dhigeen baa leeyahay runtii. Shaqadooda lagu qabsanaa micnaha offside-ka waxaa lagu qabsanaa garsoorayaashii calan wadaha alle, maxaa kugu dhacay, hal mar sar looga soo baxaa. Walow maalmaha qaar lagugu day jir bahal lagugu day karo bahasha, laakiin mararka qaar se iyagu yidhahdaan bay noqotaa. Waxay yidhahdeen maxaa dhacay, waa iska sii wadaa kubadde, ya waa kasoo baxnay offside-ke. Marka ninkaas xariif ku yihiin ninkaa weyni marada kaga dhacday meesha. Marka wuxuu ku tilmaamay ninkan in lazy ah, Rooney baa ku tilmaamayo, xataa Kai Havertz baa ku qoslaya iyo Tos baa ku qoslaya. So Havertz wuxuu leeyahay waa shoogay uu leeyahay markaa arkay Casemiro weli gadaal iisii taagan. Kadib Ben White baan waxaan dhahay war iisoo baas, kadib walwal baan la kortay wurini Manchester, kadibna Toset baa meesha ka sameeyay buu leeyahay. So waa yaabay wuu leeyahay runtii markaan geeskayga fiiriyay still Casemiro ii dhex joogo wuu kubadda offside yani aan ismooday wuu leeyahay runtii, laakiin waxaan arkay inaan onside ahay oon weli offside gelin. So ninkan baaba iska dambeey wuri halkaas ii taaganba, kadibna waa ka faa'iidaystay leeyahay, Toset baana ugu dhalay uga shubay leeyahay runtii. Marka ninkii dhammaasasa lagu maadsanayayo adaa Premier League yimaada u dulqaado meel isku caynaya. Calaa ayi xaal intaa waa inta xilli ninkii Tominay la arkayo mar isaga iyo Eriksen ku qaylinaya, kii mashaqaystaha ahaa, maxuu yahay saasuu kugu dhibaa magaciisa Zerana waa ilaahay amarkiis badnaa. Antonygaas ujeedid shalay haddan markaa waxaa la yidhi waryahe Wan-Bissaka marka la bedelay macalinka helo Farson ba hor usii diray, waxaa la yidhi meesha dambeedka bidix gal. Maalin ciyaarta Liverpool la weydiinayay saas waa diidayay. Iminkuna maanta shalay waa la weydiiyey runtii isagoo gooryamayo ganuunacay buu halkaa aadayo. Waa ka marka waxaa la nin kooxda u dagaalaya maaha, saasuu wax kasta kaga qaylinaya. Ya xilli Giroud ugu dambeyntii LA Galaxy ay soo bandhigeen, waa ka markii ugu horeysay kadib maanta mar lasoo sheegay inuu Milan ka tegay Galaxy xaggeeda qabtay. Marka waa ka ninkii lasoo bandhigay, waxaanu sida kusoo gogayay 48 gool Milan u dhaliyay, 20 u caawiyey Serie A oo 11 sano 12 sano ay sugayeen u qaaday. Ugu dambeyn 30 jirku halkaa buu qabtay runtii. Waa ka ninkana Brahim Diaz weeyaan, ha ilaabin Brahim Diaz in league ku guuleysto waxay ka dhigan tahay Brahim Diaz imika wuxuu ku guuleysanayaa afar horyaal buu ku guuleysanayaayo, saddex qaarad oo kamid ah qaaradaha ugu weyn ama saddex horyaal oo kamid ah shanta horyaal Yurub ayuu ku guuleysanayaa. Premier League Man City la qaaday 2008, La Liga Madrid la qaaday laba jeer, iyo Serie A uu la qaaday AC Milan. Fernandes Enzo soo markii Chelsea ka dhaawacmay bay fiicnaatay, hadda wuxuu uu leeyahay xanuun baan ku ciyaaray uu leeyahay muddo 8 bilooda ya oo waxa weeyaan waa isduroor cirbidaha yaan ku ciyaari uu leeyahay runtii xanuun baabiyaasha. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday in la qalo. Hadda Chelsea baa ka maarantay, Chelsea siday ku fiican tahay. Waa ka ninkana waaya Torre season buu Man City wuxuu ka ahaa waaweynka ya Man City waa jidi jiray, mararka qaar xataa wuxuu ku xanaaqi jiray maxaa lagu hambaliyay waay dhalashadeeda aryayu raal noqo. Ilaa markii dambe Guardiola waqtigiisii ninkan uu yara yani unan ciyaarsiin uu yiri niyo aniga jibaalka ciyaar kooxdan dhan baan bedelayaayo. Waa ka soo markuu Man City imaanayay waxaa la sheegay Pep Guardiola uu yiri ya war markaan Bayern joogon kasoo tagay siga ugu dambeeyay anigu inaan Man City imaanay sanad ka hor baan ogaa wuri macnaha, ya wiilal buurbuuran baan daawanaya wuri macnaha oo idinka ah dad cayilan baa tiin buuri macnaha. Ya saas uu yiri Kaliij Gail Kaliij baa ka sheegay wuxuu yiri Pep Guardiola markuu noo imaado waan bahdil wuri macnaha. So wuxuu yiri hal sana idin daawanaya wuri macnaha, so inaan Man City aniga imaanaya xagga dambe waa ogaa wuri macnaha. So waxa telefishinka ka daawanaya idinkiinaan buurbuuran wiilashiinaan buurbuuran baan daawanaya wuri macnaha. So yaa nin weyn buu ahaa Man City isagaa jidi jiray daacadda Man City waa kusoo war Messi Ronaldo ka ahaa Man City. Yaya Toure 35 ciyaaro season waxaa jiray 13 13 14 uu cajiib ah, 20 gool uu dhaliyay Premier League, 9 uu caawiyay runtii. Ya inaba caadi maan u hayn. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.